Sidana soo gaadhay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray dhulka raasiga Berbera oo saaka wareegtadiisuna soo gaadhay. Dhulka raasiga Berbera cid isticmaali karta iyo cid warqada u haysatay ama hore meel uun waraaqa uga haysatay, cid isticmaali karta iyo cid awood u leh iyo cid ku tagrifali kartaa ma jirto. Ciddii warqad u haysatay iyo ciddii ballanqaad u haysatay iyo ciddii amar kale iyo si kale u soo gashay, dhammaan dhulkaasi intuu leegyahay oo dhul lagu qiyaasay 3000 iyo dheeraad oo mitir ah, cid isticmaali karta iyo cid la siiyey iyo cid awood u leh ma jirto. Wuxuuna ka hoos saaray madaxweynuhu dekreeto saakadan na soo gaadhay oo dhulkaa ka mamnuucday cid kasta oo sheeganaysay inuu yahay dhul dowladeed oo hantida qaranka ka mida, cid isticmaali kartaana aanay jirin. Waxaan u qoray maayirada dalka laba warqadood oo aanu u diray, kuwaas oo intan aan hadda ku hadlaya iyo socodsiinteeda uun ku saabsan, sidaana ay la socdaan iyagoo waraaqahaasi soo gaari doonaan. Waxaanuna ka sugaynaa oo aanu ka sugaynaa maayirada dalka iyo golayaasha deegaanka ee dalka ee gobollada degmooyinkiisa inay noo soo gudbiyaan dhammaan qorshayaashii magaalooyinka ee ay sameeyeen, qorshayaashii magaalooyinka ee dhulka danta guud ee ay kala wareegeen maamuladii ka horreeyey iyo inta gacantooda soo gashay muddadii hadda ay joogeen. Yaanu ka codsanaynaa inay noo soo gudbiyaan oo aanu ka sugaynaa. Waxaa kale oo halkan aan ku xusayaa in 4ta bilooda soo socda dhammaan dalka aan wax dhul ah oo laga bixiyo ama laga qorsheeyaa in la xidhay oo wasaaraddu xidhay, sidaana maamulada dowladaha hoose ee dalku dhammaantood ay ogaadaan, shacabka Somalilandna ay ogaadaan beer la qorsheeyo iyo dhul la qorsheeyo in aanay 4taa bilood ay xidhan yihiin. Wax kasta oo dhul ku saabsan in aan wax laga qaban kara oo jira aanay jirin. Intaana taana waa la socodsiinayaa. Waxaan halkan ka odhanayaa oo aan soo jeedinayaa xeer number 17. Ninka dowladaha hoose ayaa akhriya midhaa waa wada akhriyaan, iyagu waaba arrinkay faraha kula jiraane. Wax aan wanaag ahayn iyo waxaan dalku wuxuu ku hagaaga ahayn iyo waxaan dhulku ku hagaaga waxaan ahayn oo meeshaa ku yaallaa ma jiro. Halkan uma anaan qaban shirkan jaraa'id in khilaaf iyo dowladaha hoose inaannu isqabanno iyo inaannu isxagxaganno iyo inaannu dhib ka abuurro iyo inaannu wax cid kastaa waxay sharci u leedahay iyadaa leh. Shaqo dowladaha hoose leeyihiin ma haysano, qabsanna mayno, hawlay lahaayeenna ku faragelin mayno. Waxaan u jeednaa uun in wixii danta guuda iyo wixii master plan ah iyo wixii lagama maarmaan u tahay dalka in la qorsheeyo oo la hagaajiyo ciddii leh ay lahaato. Hawl dowladaha hoose leeyihiin ma faragelinno, kumana dhibaataynayno. Colaad aanu annaga iyo dowladda hoose inaanu abuurno dhexdeedna ma wadno. Wax kasta oo dalka ku hagaagaya diyaar baanu nahay, wax kasta oo aanu la hagaajinna diyaar baanu nahay, wax kasta oo ay iyaga qudhooda hawshoodii ugu tegayso oo buuqa iyo rabshada taagan ay uga baxayso diyaar baanu nahay. Ummadda reer Somaliland waxaanu la socodsiinaynaa sidaa inaan 4ta bilood soo socda ee wax dhuloo la qorshaynaya oo meel maraya aanu jirin, ama beeraley ha ahaadeen ama dhul dadku gaadhay ha ahaato ama beeraley magaalada ka baxsan ha ahaato oo qorshayni ku dhex jirtay, in la joojiyey 4taa bilood. Dowladda hoosena wixii aanu xaq ugu leenahay inay noo soo gudbiyaan baanu ka sugnaa si nabad qabto oo gobonnimo leh. Waxaan maqlay oo xalay shalayta ay soo gaadhay oo iyo xalay fiidkiiba in la wado wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose inay isku dhacaan oo arrimo noocaasa. Isku dhac annaga ee dowladda hoose ama wadno, kumana tala jiro. Dalka aynu hagaajina baan leenahay.
Idinku waxaa sharci u leedihiin qaataanu leenahay oo fuliya, annaguna wixii aanu sharci leenahay inaanu qabanno oo ka shaqayno oo fulino oo nadiif ka dhignaanu leenahay. Dalkana in laga saaro dhibaatooyinka muddada dhowr iyo labaatanka sannadood ee dhulka ka taagnay inaanu wax ka hagaajinno baanu wadnaa. Waxyaalaha kale ee shuruuci darre ee ka jirto ee dhulka ah, waxyaala qarsoona ee dhul layska bixiyey ah, ee meelo aanan ilaa iyo hadda la gaadhin oo amar darre ku baxay ah, iyagoo gudhooda waanu daba soconnaa, waa dabagelaynaa. Wax allaala wixii sharci darre ku baxay ee dhul ah, ee dhismo ah, meelo aan sidii shuruucda loogu talagalay la waafajin ah, ama dhismo ha ahaado ama dhul ha ahaado, wixii laalaab ku jira, wixii la dhacay, wixii mugdi la geliyey, wixii la tirtiray ee la masaxay, kulli waanu daba soconnaa. Waana cid kasta oo sharci darre ku haysata iyo cid kasta oo aan sharciga waafajin iyo cid kasta oo dhul dawladdu leedahay masaxday, iyadoo waxyaalaha noocaasa ama iib khaldan ku baxay ama si dadban loo meelmariyey, iyaga qudhooda diiwaangelin iyo dabagal iyo xaqiiqa yaanu la daba soconnaa. Saasaanu yeelinaa. Dadka dhulka raasiga Berbera warka iyo wacaasha laga gaadhsiiyey ee sheegayana, iyagana amarkaa madaxweynaha anagoo fulinayna, sida madaxweynuhuba amarka uu bixiyey, annagana warqadda nagu soo gaadhay, ayaanu ciddii waraaq u haysata ama loo siiyey in arrinkaa la buriyey oo aanu jirin ee dhul dawladeed yahaanu la socodsiinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.